Waxaan jeclahay inaan idinka sheekeeyo bacdama aan idinka weynay, waayo aragna inta badanahay, mushkiladii farxadaan la soo maray iyo dhibaatooyinkaan soo maray. Caliyo, aniga maalinta iigu darayd intaan adduunka joogay, ugu dhibaato badnayd baan idinka sheekeynaya. Anigoo Burco jooga 63-kii ayaa waxay soo martay bahal busaarad la yidhaha. Busaarad mataqan, Cali? Waa baagamuundada la sheego. Idinku waxaa tidhahdeen way iga jajabtay, wax jajabaan u garamayne. Markaasaa, Caliyow, busaarad xun baa igu dhacday magaalada Burcan oo magaaladan ku dhashay. Waxaan maqli jiray meel magaaladaad ku dhalatay hadday kugu xumaato waa laga diga doorsadaa mugta. Waxaan iska jeclaystay marka inaan xagga Xamar isaga soo kaco. Meela socota, Caliyow? Xagga Xamar inaan isaga soo kacaan jeclaystay. Beryahana baabuurta Xamar iska way yaryarayd oo aada looma socon jirin, dariiquna rafrub iska xumaayo badan, baabuurta uma badnaan jirin. Magaaladiiba aada iigu xumaato, mararka qaarkood 4 maalmood baan xabad sigaaraan caba waaya. Basaaradtaasaa la yidhaha mugta, waa mid dhegala. Maalin dambe gaari baa soo maray magaaladii. Waxaan waran adeer gacalso dhibaatadaas haysato meesha caynkaas arrin xaalkayga baan uga warramay inankii. Intuu quurooday buu yidhi, waxaad yeelaysaa bal gogoshaadi soo qaado. Markaan isiri soo rogo soo dhaqaaq buu yidhi, su-aal baan ku weydiin lahaa, waa maxay? Waxaad jixsina ma sidataa buu igu yidhi. Sahay ma sidataa buu, sahay aan ku qaadee, sahay ma sidataa? De haddaan calow sahay haysto maanaa dhoofi lahaa. Waxaan ku yidhi maya, saas ma sahay ma sita, laakiin waxaan meel tala waa min aada u dabeecad qalifsan. Ninkii baan u tegayo, waan u calaacalo, wax walba waan akhriyey. Waxaan caynkaasoo markaan lacag kala ilahay wax ii faraj ii furo, dawakan farajkii iga khariban yahay baan kuu soo diray aniyo dharkii. Wuxuu yidhi, adeer, maanaa ku shaqo tiray, ama lacagtii dhig ama dhaqaaq. Xaar maanta oo dhan baan kula hadlayay, ma jirto. Qola is yaqaanin baan u keeno. Aduu ninka wuxuu ogolaaday laba shaadhiyo laba surwaal. Dharkaaga berigaad lacagtayda ii soo dirto, ninkaad usoo dhibtaan kugu soo dhiibayaa buu yidhi. Waayo baan iska soo dhaqaajiyey, baabuurka waan iska soo raacay. Saddex nin baa baabuurka markaa saaran, dareewalka mooye. Saddexda nin waa dadka miyiga iyo magaalada udhexeeya oo dariiqan aan sii marayn oo dhan aada u yaqaana. Aniguna weligay, calow, magaalo baadiye ma tegin weligay intii Ilaahay abuuray. Libaaxna weligay labadeeda indhood ma saaran, shaneemo mooye. Markaa xitaa qolada waan kasii yara jeestaa, sideedaan isaga nacbay bahalka. Baabuurkii nala xawaaray habeenkii oo dhan bay nimanka waxay ka sheekeynayeen meeshan mataqaan haa libaax xusees haa hebel buu qaatay haa. Markaasaan meeshii miran bay libaax iga dhigeen. Markaas sagxaddii baabuurka seexdaan siri hadduu cod qaadanayo iyagaa sheekeynaya qaato, meesha iska jibsaday. Habeenkii o dhan saa ma uga sheekeynayeen. Daraawalada qaar waxaa jira iska dabeecad xuma, waddada soo sidaa saani maaha, xaggaa isaga kaca oo qardajeex iyo meel xaggaa dusha kaga soo dhaca mugta. Waddadii intuu ka tagay buu xaggaa noola kaca galbeedka, xaggaa galbeed noola dhaca. Habeenkii o dhan si aan socnay waa ku dhowaadkii ee gaadhiga bartanka kala duulay. Waa jabay. Intuu kasoo dego yidhi, waaryaale, tashada harmeed waalantay, xaggaana iga keentay, xaggana imaad keeni kaan u tashay. Wuxuu adeer, saasaa dhacday, gaadhigii meel xun buu ka jabay, dee maxaan idiin samayn karaa anu? Cabdi Cabdi soo nabad maaha? Calaykum salaam. Ninka wuxuu yidhi saas yeela tashada. Waaye baa noo nimankii waxay yidhahdeen, adeer Cumar, aan lugaynayna keen. Waxaan war heedhe, soo dhaaf Cabdi, soo dhaaf. Waar xaggaan u lugayna? Weligii meel anugu baadiyana ma tegin, xal oo dhan libaax iyo waxbaa ka sheekeynaysa. Meeshii libaaxa aa ku sheegaysa waanu joogna. Dee nimihii hodhowta hadday iga tegi doontaan idinla lugayn maya daaya baan. Waxay dhimay anigu intii tamartaya waa kuu dadaalaynaa, laakiin adiguna dee socod sameeyo dadaalkan bay yidhahan. Waayahay baan ina mariyo nimankii israacna waa mina subax moogta. Waxaanu soconno, waxaanu soconno, waxaanu soconno, 5-tii galabnimo markay ahayd aydan Cumar haa adeerna bidhaansa waanu soconaynaa, na bidhaansa ahaa gaarigiina iga keentay meesha marayna waa kayn, libaaxiina wax waa sheegaysaa. Waxay badhaansa waxay maya maya, intaa ka badan kuma dadaali kareen, bidhaansa waa dhaqaajiyeen. Calow, kabii waan tuuray, dhexdaan kusoo tuuray, nin weliga lugan jiray mihi. Meeshu waa kayna, madaxaa kun ka qaranaysaan, dhir dhaadheer lahayn, waa casar gaab moogta. Wax meesha igaga tagaan ciilkeedan daynin fagax bay yidhahdeen, waa dhaqaa. Marka halkaloo kale marayay, nambar 4 oo kale marayay, dhirtaa ay wada sanqadha ila libaaxii waxay ka sheekeynayaan qalbiga ku jira mugti. Tolo goorma ku qaaday? Bismillahi raxmaan raxiim. Gabalkii baa ii dumay. Calow, haddii la ogeyn lahaa meeshaas oo libaaxna lagaaga sheekan lahaa, dambaad fulay noqon lahayd. Dhegeyso, saan u socday adigu hadal yaan kugu daalana, nafiina aanay igu jirin oo dhirtu foodhiyeyso oo aan naftii haysobaa waagii soo caddaaday. Markii waagii caddaaday ood qof iyo geed kala garato ayuun baan waxay igu waday mooye dhinacaa midig taagay mise inan laba libaaxiyo saan usoo fadhiya. Caliyo, maxaad samayn lahayd? Waa cidla ciirsa, waa adiga isaga. Saan isaga socona midig taagay mise saan usoo fadhiyaaba korkayga rikoodhaa ka kacay, rikoodho iska daa jirfo.
Tale waxaan ku goostay waa tii boodadiisana qolada xeer ka sheekeynaysa mogtay. Markuu soo booda xaggu doonada ha ku geeyey, maxaad samey? Ilaa waxaad iska celin kartaa? Waa isdhiibay. Ilaahay qudrata jibaarka say sheegayaan, waxay yidhahdeen hadduu soo boodo koobkaa dhexdiisa dabcaan galo xuduux inta soo ilmo koobkii dhaq halkii buu istaagaya balgaclo. Waaba sidii bay noqotay. Eegmadii aan sidaa idhiyo, sidaan saa usoo jeestay, sidaan dib u baxay buu soo booday, mise halkii aan dib uga kacay ayuu afartaa din gab ku siiyey mogtay. Intaa hore waa shaash miidhan baan dhexdiisa. Marka aniga dee aan arkayey wax khafiif dhex yar buu ila ahaa mogta. Dabada intay saa u dheer soo kacsan tahay ayay bul yar halka hor dambe ku leedahay mogta. Dhaafitu sidaa ay dhaafay baa Ilaahay tale igu soo rogo. Waxaan ma meel kale u cirsataa jira mise labada lugood baan ka kala riday calow.
Faras baa ka
Kama dhig anuu ujeedadayda faras ka dhiga ma ahayn. Aniga Ilaahay faras ka dhigay ma ahayn. Meel aad u carartaa may jirtaa dee. Laba lugood intaan ka kala riday baan tunkii waan ku dhegay Saynabi. Markuu ku dhegay buu isna yaab ila u keenay, wuxuu wixii aad ku soo booday maadana dusha kaa fulan waa ila firdhaday. Waan ku yutuhay, waxaan idhi halkaa doonta ina gee. Kayntii buu ila jibaaxay calow. Ilaa 3 subaxnimo ayaan saaraa, waan kusoo yara dhiriday marka mugti, waan la yara raacay markaa, waan iskala rakaabsay si faraska camal. 3dii subaxnimo markay tahay waxaan xusuustay kii Burco doobiga iga hayay dharka ii diiday soo kala jiireeyey mise kii Burco. Hadda wallahi ciyaar cal aduu ciyaar buu qabtaa. Burcaan bartanka usoo dhigay, anuma burcaan dan kale Burco way kala jabtay. Aan usoo dhigay kii hadda surwaal sidaa marojinayaan kuwa qabtay, wuxuu yidhi alla libaaxaan adeer dharkaygii dhabtu ii soo saaray calow. Ilaahay baa kuu sakaraya moogtay. Waa soo kala fireeyey xaggii Xamar baan haddana dabada usoo qabtay. Balcad markaan marayaan kor uga booday, isaga wax ka dejiyin buu rabay moogta, cunto uu ka tegey. Kor markaan uga baxuu kayntii jibaxay, ana baabuurtii caananka soo raacay. Marka aan anigu barnaamijkii halkaa kaga baxo, weli maan bixin, waa soo socdaay. Waxaan u baneeyey fanaan weyn oo aad iyo xoog qiimo weyn nagu fadhiya haddaanu nahay fanaaniinta ama ummadda Soomaaliyeed baa soo galay, Cabdikariim Aadan. Marka Cabdi waxaan ka codsanaynaa sida fanaan xigmadiisa lagu yaqaanay wixii aan odhan lahaa inaynu dhagaha u taagno dhammaanteen. Kusoo dhawo Cabdi.
Aniga macalinkaygii ayaa iga horreeyey, waa Cumar, waana mahadsan yahay. Seynab Cige iyo Leyle iyo Daa'uud iyo Akhyaar iyo Cabdi Salaad, dad kale meesha fadhiya. Inta kale waa Cumar inay yihiin qoladii jabaddahay.
Maya Cabdi, waxaa weeye taageerayaasha fanka.
Maya, hadda taageero film hadda waa jabad, waa qoladoodna haysata. Sheekada waxaan ku bilaabayaa qoladaas xagga joogta. Intaan Leyla oo aan garanayo codkeeda oo loo dirayo meeshaan ogahay, soo Kanada maaha meesha loo dirayaa, soo maaha arooska cajiradda loo diraya. Cajiradaasu cilmiga ay ku fadhido iyo madaafiicda ay soo dhex martay ilaa unbaa garanaya. Nasiib wanaagga arooskaasna waxaad ku nasiibsateen. Nin baa shalay noo sheekeyna, wuxuu yidhi bal carruurta ka warran. Alxamdulilah rabbi, carruurta waa nala qabtaa. Haye, carruurtan waan siiyey, waa 7. Haye, maxay kala qabtaan? Laba barooray wadaa uu yidhi.
Waa ko.
Midna jiibuu wadaa.
Waa ko.
Afarna isbaaray haysataa. Alxamdulilah, addi waa iska laba qabtaa. Hay, hadda qoda halkaa joogta saasaan haysataa. Waxaan rajeynaynaa nabadda aad ku jirtaan Ilaahay nabaddaas kale inuu na siiyo ayaan Ilahay ka rajeynaya. Waxaa idin heesaysaa Leyla, waxaa idinka baxay waa Cumar, waxa uu sameeya waa Daa'uud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasiibkiina wanaagsan. Waxaan idinku ducaynayaa barwaaqo iyo awlaad wanaagsan. Awlaadda xagga ku dhaltaa waxaa la yidhi waa awlaad iska habiyoosa inay noqoto awlaadday xaggan oo kale inay soo aadaan rajaynaya. Haddana Leyla idinku soo dhaweyna, mahadsantihi.
Ana waad ka sheekeynaysay qolana waa qola aan warba ka haynin oo ubaxan aynu maaragtay qoryaha u arkayna, inagu ubaxaas iyagu u arkaya, soomaad garan. Sheeke yaran Cabdi adiga dartaa uga sheekaynaya.
Habeen dhaxa intaan ayaamihii jabadu soo gelaysay magaalada ay wax dhacdhici jireen, magaranaysa, bucbac wax meelaha ka lahaayeen ayaan qoladooda fadhiisanay. Saan isaga tumanayna isaga tumanayna baan salaadii cishe ogaaday inay yaro dhaaftay. Qoladii baan ku yidhi, war masaajidkan agteenna ayaan kusoo tukanaya. Waxay Cumar waatan wax yara dhacdhacayaan, adeer halkaagan iska tukan, maxaad hana gelin. Waxaan waxba heli maayaan, masaajidkan naga soo horjeeda ayaan kusoo tukanaya. Dee waa yahay bay yidhahaan. Masaajidkii baan isaga soo kacay xaggiisii, sho waa sagaalkii iyo googo. Masaajidkii baan iska imi, oday baan ugu imi markaa salaad ku jira. Odayga show dhibaataa soo qabsatay, laakiin kama warhayo mugta dad kale garabkan ka taabtay, kala qabsaday.
Finish.
Allahu akbar.
Hargab, hargab.
Allah ii maqlay. Waxaan ku noqonaya Allah madaga culustan maanigu intaan kabaha iga qaatay ayaan cagaa wax ka dayay. Marka waxay qoladaas miyay ogyihin waxaan haystaa? Salaad baan ku jiraa, ma maqlaysa xagay joogta? Inoo yara damee markaa.
Sheekadii ahayd.
Ha, inoogu soo halcaltay.
Sheekadii ahayd wadaadkii
Adeer Faarax. Adeer Faaraxna malaa waxaanu saadinay. Waa qasab inaan waxaad iga codsato sheego. Waxaa jiray, Cabdu, nin la yidhaha Adeer Faarax. Adeer Faarax waa magaalada Burco la yidhi degan yahay oo koombaha Xamar oo kale weeyaan ayuu xagga ka yahay isagu, laakiin kuma shaqaysto. Iraadada Ilahay hadduu halkaa isu soo taago unu hadlin, naftaa inaga baxaysa. Adeer Faarax markaan ku dharsado aniga sintaasuu igu dhacaa. Ha, dherarka da ahaanna waa dhowr iyo 80 jir. Marka Adeer Faarax wuu carab laayay xoogaan, waxaad moodaa inuu yaro mental yahay mugta. Faarax anagoo ruwaad wadna, anagii Cismaan Gacan iyo group dhan ayaan Burco ku aragno. Waxaan, Faaraxow, weligaa ma tukatay? Wuxuu yidhi, maxaa idula maagteen? Wuu yaro carab laayay mugta. Dee waxaan bacdamaad nin weyn tahay caynkaasoo aakhiro waanu ka yara qiiraysin. Wuxuu yidhi, soo dawaada, waxbaa idiin sheedaya. Wuxuu anigu weligee ma tutan, inaan tutadana tuma tala jirin, sababtana waa idiin sheedayaa buuri. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi, nimi anuu curaan iyo duco iyo habaar diddi marta laysu daro, alxamdu caarteeda maanta caanaa buuri. Soomaalina waa tacaanaa. Wuxuu yidhi, wax tafadul badan martaa meel isugu tataan curaan aad weligaaba macallin jeebta tala soo baxayaan buuri. Martin yareed bay intii yareed bay xaltamaysa, maxaan sameeyaa? Waxaan dee Faaraxow, maad keliis ka tukatid? Faarax waa nin daacada muuqta. Wuxuu yidhi, oo teli teli meel laysu odolyahay? Faarax maba qabashooyin keli la tukado. Dee waxaanu ahaa bacdamaad Ilaahay hor taagan tahay. Waan wuxuu yidhi, ma Ilaahay naftidiisii? Haa baan nidhi. Wuxuu yidhi, waar waaf meel fiican baaba ta sheeteene, martay masaajidka ta soo wada baxaan ee ida soo hubisaan didi soo wada baxaan, bartaasaan delaya. Waayahay baan noo weysada si loo weysanay waxbaan u sheegnay, oo weysaysto Faarax weysiisay. Markii maqribkii laga soo wada baxay baan masaajidka galnay, qudhaydu muuji waxna wade. Aan Faarax cidi kuma jirto. Faaraxna waxaa caado u ah gadaashiisa laysma taagi karo. Mayda hubtaan? Ha, waarba hadda istees hubsada, waar ma jirto. Waayahay istateeda buu yidhi. Faarax wuu soo cararay, go-isii meesha dhigtay. Markuu arkay masaajidka in cidi ku jiro, xidhasho ma yaqaanin wax lagu furto toona, laakiin waa nin niyad wanaagsan, aad u fiican Faarax. Wuxuu yidhi, Ilaahay waatan Ilahay baad hortaaganta ma wuxuu yidhi, Ilaahay intaan salaada tuu bilaabin arrin yaroo xafiifa xafiifaan rabaa inaan taa daadiciyo. Wuxuu yidhi, horta aniga xumaan ina dhex martay ama colaad ina dhex tiloon taada macnaa ma jirta buu yidhi. Adna xumaan ima caadi tirsid, mana ima colaadin tarsid ile hadda ta hor samayn aragteen. Imitana dacwadeeda dadaal baan dhisanaya, waa tuu bilaabaya ama iday lama istadaabay laa iska. Faarax ma xidhay. Waxaa jira dad jamca hadday soo qof weyn arkaan jamca soo gaar waaya gadaal ku xidha. Faarax halhays wuxuu leeyahay markuu yidhi, Cabdow, soo waxaad daragtay maa ilaa uu yidhi wax kale ma raacin karo. Wuxuu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad daragtay maa. Intaa markuu yidhi wax maqlay qaar gadaashiis kale yidhi, wadaray weyde waa maxaa dadaasheeda ka camxamlay. Adeer Faarax waa iska watay mogta maalidiin buu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad daragtay maa wala daaliin. Markii kuwii dambe aamiin afta talatiyo iriduu ka baxay. Faarax ordayaana soo gala. Waxaan Faarax ma soo tukatay? Maxaan tutadaa buu yidhi, dadaasheedaad mooday mushaarada soo caybinayay. Waxaanu nidhi, maxaad yeeli? Wuxuu taalay ahay anaa baxar baa intaa ii diliseen buu yidhi. Dooni dowladdu ma fiicna buu yidhi. Ana muddada walaban watilta noqon taraa buu yidhi. Jamcaa sala tukanaya buu ta baxa. Marka masaajidka dabadiisu deganaa Faarax, waana hal adag yahay nin marka madax adag ma arkin. Surwaal dabagaab soo qaatay, tadimaysaan buu yidhi ilaa shidftida. Waayahay baan noo dee Faarax surwaal dabakaab salaada laguma tukado, ta baxa buu yidhi. Waxaan soo badan idinaydaan dilin ha ilaa inaan darida ma rabo, salaad buu ida raba buu yidhi mugti ta baxa buu yidhi badda. Waayahay baan marka Sheekadu iska caadi mugta, xinta bidixda dheereeda Faarax mugta. Saan u sheekaysanay, jamcii baa la galay. Faarax waa soo galay, dadkii intuu soo dhex jiiray dhex jiiray buu imankii garab ka taabtay. Wuxuu yidhi maanida waa xidhashadiisa mugta mise dadka inta tale anida in taba ciyaamaada dad wati lamana dafiri kartid dadka tale shucubta ma dhigin intaan wax xidhada macla sabiil Allah turuux. Faarax waa kii Soomaalida wax ka fadul badan mogta, iimaanku ku beegay. Allahu akbar markii la yidhi bay xaajiyad mid ka dambeeya mooji wuxuu ka wadi jiray malaa sheekha istimaaciga uu taaftay. Farax wuxuu yidhi ma jamca waxaan yaa la isbartay isna iimaankii buu ku dhegay. Iimaankii markuu xanuunsaday buu yidhi weligaa baa ixla ila dadaal bal socday.